Waa tana, waa tana, waa tana. Xaaladda waa adkaatay, waa adkaatay, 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 adkaatay.
Daahirow. Daahir, maxaa waaye odaga ii saaraysa? Daahirow, meel kasta in laga haysta ma og tahay oo naagihii daalanaa iyo nimanka meel kasta ugu haystaan.
Dhagayso, waxaan dhegaysta maanta naa kuu kacsan iyo naa ku taageersan. Gabdhihii qaar waxay qireen inaad tahay strong woman, howlkar ah, shaqo yaqaan ah, adoo reemiya Ingiriisiga u hadasho, like native American English ku hadasho. Waxay keeneen inaad tahay darawal, driver aad ahayd, inay ilmahaaga si fiican u koreen oo ilmo kaa dhedheer oo kaa xoog badan ku joogaan. Wax oo dhan waa soo bandhigeen. Laakiin meeqolol baan tegey, waxaan arkay in la yidhi lagugu eedeeyey qodobka dhaymanay ku saabsan inaad hooyadii ku dhashay adiga ya inaad hooyadaa soo kaxaysay Kenya ama qurbaha markaa keentay Uganda baa America tahayna aad xiriirka u jartay oo caasiwaalida tahay.
Subxaan Allah, daas cabsi cabsi hooyaday hadda ku waxaya isaga cujinaade.
Taasaa lagu eedeeyey, wax kale waa la waa dembiya.
May, hooyada iyo way ii joogaan, hooyada iyo reerkayga way ii joogaan, ma garata? Okay, so hooyaday 2016 waxaa dhacday reerka 2016 baan reerkayga waxaan keenay meesha la yihahdo Kampala, ma fahamti?
Waaya.
Waxaan u xareeyay waxaan la yihahdo DNA, waxaan u xareeyay waxaan la yiraahdo qaxooti ahaan baa ugu dacwooday.
Waaya.
Waxaan keenay hooyaday iyo walaalahay qaar ka mida iyo maxaa la dhahaa baalkay. Soo reerkaygii DNA xataa markay mareen oo Trump qabsaday oo ay meesha 7 sano joogeen baa reerkaygi waxaa dhacday hooyo iyo meeshii de way ku caajiseen, ma fahamti? Waan celiyey. Marka markaan celinayay waxaa dhacday, anigu ma aqaani Uganda soo maha kaarka inay ka tagaan soo ma ahayn? Kaarkii way iska kansaleen. Marka kaarkii way kansaleen, maybe ma aqaan waxa dhacay, kaarkii way kansaleen mise waa la gata kaarkii. Marka markay laba maqnaayeen baa la soo celiyay. Hadda $15,000 hadda ku isticmaalay. Hadda 3 bilood bay Kambaale haddana joogaan. Fiiriya, waa celiyay, 2 sano ay maqnaayeen, hadda 15,000 bay joogaan. $15,000 ku isticmaalay. Hadday waxay joogaan 3 bilood Kambaala. Marka waa la diiday kaarki, waa la celiyay. Wiilal baa lacag iga qaatay, badan baa lacag iga qaatay kaarki sida looga soo celiyo, oo waxay dhaheen meeshaanu gelaynaa, ma garat? Kowdiina markaan meesha reerka geynayaan u sheegay, walaalayaalow, reerkayga haddiinaan kaarka loo soo celin karin ha iga geyn. Daahir, jaajar soo qaadan karaa inaad
Waa lagu soo celin karaa kaarka. Alaabtaas kaa caawin kara, kaarka lagu soo celin karaa.
Dhegayso Daahir, dhegayso, sheegaa ku hayaay. Reerkayga DNA way ii mareen, Daahir, oo ma fahamtay? More than 100, more than 200, $150 ka badan, $1,000 ka badan baa iga baxday, may fahamtay? Saa reerka meesha ugu biilayayo 70 meesha reerku haya. Reerkana keligay baa u jooga, abtiyaal keligay baa u jooga, adeero keligay baa u jooga. Gabadhii miskiinta ahayd oo intaasoo dhibaato soo martay, dee anigu ma aha wixii I have to be there for my family, ma fahamtay? Iska daa reerkee, dad badan aan caawiyaa jiro, gabdho badan oo masaakiin oon caawiyaa jiro meesha ii joogo, like gabdho layla soo qabsadaa jooga meesha, ma fahamta? Gabar waxaa jirta jidka markii lasoo marayo cunug dhashay oo ayadana aan meesha ku biilo, ma fahamta? Oo ayadana joogto, you know what I'm saying? Like she doesn't have nobody. Nin baa guursaday asagana ku, so we live a carit. Anyway, waxaasoo dhan iska daa, aniga reerkayga waa caawistaa. Wixii kuu sheegaya way ku waxay hadal bay ii waayeen.
Waxay yidhaahdeen hooyada
Aabaha iyo hooyadayna dee anoo joogo Aabaha iyo hooyadayna anoo joogo qof kale ma baryayaan, laakiin anu hal waxaan rabaa waxay tahay dhibaatadii
waxaa ka mid ah hooyada. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inaad laftaada nin adiga ku qabay aad dhibaato u geysatay. Taasna lagu soo eedeeyey, meel kasta laga soo wacay.
Abuu jaajar ma soo qaadan karaa? Anaa kaa dabageynaya waxaas oo weligay qof dhibaato uma geyni, saas uma ekaada haddaan qof dhibaato. Alla Cabdullahi Yara inaad igu dirti waa Cabdullahi Yaraan ku haystaa moogta. Horta Cabdullahi Yara wuu ogyahay dhibaatada moogta, waa hore u sheegay.
Ma kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sug, sug, inaad Cabdullahi Yara igu xaal marinaysaan idinka Hawiye. Sug inaad jaajaraan soo qaadanaya.
Cabdullahi Diifle baduu galay. Cabdullahi Diifle brii soo qora. Duufle waa la bixinaa caawa. Duufle waa bixinaa, anig waxay kala mare waa bixinaa Duufle. Duufle la jooji maayo. Duufle taasaa loo bixinaa caawa. Ha asagaas difaaca Duufle. Hal ruux, hal ruux, hal ruux. Ha gabartii nimaan rabaa ma laga celi karaa? Yaa waa qofka difaaci kara gabartii nimaan rabaa? Duufle.
Daahirow.
Ah.
Daahir Dahabow.
Ah.
Haddaan ku wacaya Daahir Dahab afaarahayga soo adiga Daahir Dahabow. Marka reerka halkaasi ii joogaan ee wiilashaydiina mid baa wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, tabliiq maa la dhahaa, tabliiq maa la dhahaa?
Ya.
Wiilashaydina wiil baa tabliiq noqday, wuxuu yahay anu meesha ma joog. Wiilashaydana wiil baa tabliiq noqday, wuxuu yahay anu dibad ma aadayo. Markuu soo baxay wuu diiday. Marka wiilkaygiina waa celiyay, wuxuu aaday, maxaa lacag baan u diray.
Lacagtayda tigita anigu adduunyada ku gelaya bal hooyo adduunka daawada caladaan ku yiri macaan is ilaalina, ma fahamta?
Ninkaan xaniyaha ku dhigtoo sheegaya xaniyaha ka baabi'isay.
Hooyo iyana Sug, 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 bismillahi raxmaan. Xiniyaha maxaa ugu dhegi waaye? Ninka xiniyaha ku dhegay anaa kuu sheegaya. Sug, fakarka waa kii qabsan rabay. Maxaa ku dhegi waaye xiniyaha?
Ninkan xaniyihiisa ilaa hadda la leeyahay, ilaa hadda waa dhan la'yahay. Ninkan muxuu ahay? Xaniyahan aa baabi'isay ee maxkamaddan hor yaalla maxay yihiin?
Xiniyahan kuu sheegayaa, xiniyahan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu dee gabadha yaroo miskiintaa baan ahaayoo weligayba waxaan ku jira inaan isbadbaadiyo, ma fahamte?
Haye.
So ninkan xiniyahan ku dhegay waxa waaye nimanka ijarjaray ilmaadaradoood waayo nimanka ijarjaro saa ii galay ilmaadaro magacooda aan dadka hore waa iska ilaaway. Qaxootiga markaan joogay waxaa dhacday qaxootiga Ogaadeen baa haysta, waad aragtay oo dee niman macana maasha Allah reer Ogaadeen baa jooga, mogtahay, dee Ogaadeenka jooga. Marka markaan qaxootiga imaaday anigu waagi hore dibad iyo caddaan iyo waxaa dibad iyo ma aqoonin. Marka waxaa dhacday inaan imaaday qaxootiga aniga oo ilmo Ogaadeena wata iyo ilmo wataa imaaday. Marka waxaan dhahay, walaalayaal, waxaan rabaa aniga in la caawiyo. Soo wacayaa naga qabsado. Horta dadka markaan kuusoo kor maxay iisoo wacaan adaygooda?
Stop baa la iska geliyaa, do stop. Ah, weli baadiyaha joogtaa ma?
Ha, weli walaahi weli baadiyi baan joogaa speechkana. Marka waxaa dhacday bo macaan nimankan qaxootiga baan joogay, waxaan baran jiray Ingiriiska. Intaan Ingiriiska baran baa inta nimanka u taga waxaan yidhi, walaalayaal i caawiya, ani dhib badan baan soo maray, in waxaan rabaa kaar la ii furo, dadka igala hadla. Ingiriisna ma aqoon, ma ogtahay? 2005 kan soo gala qaxootiga. And then way idanayn waayeen, wax way ii qaban waayeen. Marka uf, I'm so bahalka abo, I'm sorry ah, sometime ADHD haystaa aniga. The only gabadha maaragta la yiraahdo maalinta aan kula hadlaya waxay ii imaanaysaa gabadha la yiraahdo Nasteexa, maaragta gabadha la yiraahdo speechka iga caawisa. I have a speech problem because aniga weligay baadiyaan ku noolaa, marna dad lama sheekaysan. So focuska oo speechka ma ku fiicni, ma fahamti? Because dhibaato badan baa laysoo gaarsiiyey.
Tahay waxyaabaha kula sheekaysta waxaa ka mid ah qof sheek ka fiican aad taba ka sheekinaysid.
Waa ahay, laakiinse focuska sometime on focus aa iga dhibaataysan, aa iga dhiban. Marka waxaa dhacday marka qaxootiga baan Ingiriis baan baran.
Waxaas waa trauma haysataa, waxaas waa traumada nightmare-ka waa.
Maadaama oo hore la iisoo dhibaateeyey baa xerad qaxootiga waxaan u tagay nimankii, waxaan dhaha, walaalayaal i caawiya, waxaan rabaa inaan UN-ta galo oo wax. Marka way i caawin waayeen, ma fahamta? Oo way ii turjumi waayeen. Marka nin Ogaadeen oo I'm sorry yaa qabiilaysata maahe, I love all my Somali people, okay? Aniga qabiilaysa maahe, I love all my Somali people. Meeshaana waxaan ka salaamayaa dadkan adduunka ugu jeclahay, waxa waaye Abgaal, gabar walaashay Leylo waa gabar Abgaalo, maxaa la dhahaa, aadaan u jeclo, 10 sano ay taqaano dhibtayda og. Walaashay maxaa la dhahaa Idil Xuseen Cumar waa gabar Mareexaana, waa gabadha qaxootiga isoo heerka isoo gaarsiiyo oo weligayba i garab qabatay. I love her mudan. Hooyaday ninkeeda Xawaadlo waaye, Axmed baa la dhahaa.
Hooyada?
Waxaan meeshaan ka salaamaya because hooyaday macnaha waan jeclahay, but gabadhani noloshayda xilliyadii ugu darnayd bay isoo garab
Gabadhaas baa ninkeeda Xawaalaya mise hooyada ninkeeda Xawaalaya?
Gabadha ninkeeda Xawaadlaa, but hooyaday waan jeclahay, I'm sorry, laakiin waxaa la mataqaanaa hooyada iyo aabahay ani ma isoo korin, laakiin gabadhaasi dhiigga ii shubto, ma fahamtay? Gabar Mareexanaa dhiigga ii shubto, qaxootiga ay garab istaagtay oo xataa ilmaadeerada intay ku dheheen naagtan waalan oo qaawan iska cayri iyo cayrin weyda, ma fahamtay?
Maasha Allah, haye soco.
Ilaa haddana way joogtaayoo meeshan bay joogtaayoo ilaa hadda ayada waa anaa markay soo baxeeyey, anaa haddana inta usoo aadiyey, meel kale loo waday, anaa Minnesota usoo aadiyey. Marka ilaa iyo hadda weligay qof kale walaal maqno. Gabadha kalena Leyla la dhahaa, waa gabar Abgaala oo Wacaysle ah, dadka meesha iga caawiya nolosheeda waxaa ka
Waxaa la isku qabsan saakii aan dhegeystaan debate ay dumarka falanqa ay samaystaan. Waxay dhaheen in misaaqa ilmay u dhashay iyo may wuu soo qabay waxba uma dhalin. Maxaa sax?
Isagaa guriga igu xirtay ninka Isaaqa, guriga ninka Isaaqa isagaa guriga igu xirtay. Maxaa la dhahaa, cunugeena asagoo 8 bilood meel iiga dhinta, ma fahamte?
Waa dhashay, waa u dhashay.
Ya, maya, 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 isagaa meesha soo Hargeysaan tagay, Hargeysa maqaxi baan ka shaqayn jiray.
Adoo dhalin oo dhintay.
Ha, meesha guriga igu xirtay Hargeysaan tagay. Hargeysa markaan tagay maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Kowdii Laascaanaan tagay, Laascaanaan joogay cabaar, Hargeysaan tagay. Marka Hargeysa anoo dahab wato, xoolo fiican oo shaqaysta oo Garowaan kasoo shaqaystay, meel kasta soo shaqaystay, laakiin dhibaatada way soo gaartaan tagay meesha. Markaan tagay Hargeysa baa waxaa dhacday, anigu dadkayga lama hadli jirin, de isma naqaano mogta dadkayga. Weligay anigu qofna dhibaatadeeda uma sheegin. Nobody ever see my problems, ma fahamte? Nobody ever see my problems. I don't like qabiilkayga ma sheegto, dadka kalaan sheegan jiray because waxaan diidayaa in aabbahay oo jooga reer aniga danyara ay dhalay Hooyada ilmo badan bay dhashay, in inta la waco reerkayga la dhaho gabadhiini halkaasi taagna, waa fahmaysaa, ma ogtahay? So aniga markasta Madhibaan baan sheegan jiray. I love Madhibaan, by the way. Waan ku qadeeyey, you know what I'm saying? Like Madhibaan reer Kulbeer baan ku qadeeyey, ma fahamtay? Marka waxaa dhacday, Hargeysaa tagay. Hargeysa markaa tagay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidaan ka shaqayn jiray oo ninka iska leh Muxuudiin maa la dhihi jiray magaciisa, ma xasuusto. Wiilkiisii baa nafta ii keenay. Marka markastoon jikada gala buu taataabanaya, buuq buu igu furaya. Marka
Adi ma rabtaa markaas mise ma rabtid?
No, ma rabin, ma rabin, ma rabin, walaala, ma rabin, ma rabin.
Ma taabasho ma rabin.
Waxaan u sheegay, mataqaanaa, hooyadii aabihii baan u sheegay, way iga ceyriyeen, guriga iga ceyriyeen. Maqaaxidaa la iga ceyriyey. Hargeysana qofka ma aqaani. Marka nin fiican baan u tagay oo nin oday oo sandaqad lahaa ayaa u tagay. Ninkii aa gabar igu daray. Ninkii oo meesha taagan buu nin wuxuu yidhi bakhaar aan kasoo adeegan jiray, gabadhaan aan raba anaa guursanaya. Aniga dee meelaan dhacaan rabaa. Ninka marka gurigu i geystay, guriga markuu i geystay, gurigiyaa u deganaa. Ninkii wuxuu sameeyaa markuu taga albaabka ganjal ku tusho iga xirtaa, wuu igu qufushaa.
Yaa.
Ah, wuu igu xiran jir. Anagoo u sheegay, waxaan dhahay, walaalow, xataa magaalada xataa wax yar baan joogaa, walaalow macaanow, aniga dad aan leeyahay, dad aan kasoo tegay, and I don't want inaad guriga igu xiratid. Ma igu xiranayso gurigan, guriga iga bixi baan ku. Waa kuu sheeg, qof aad u nasiib xuban baan ahay, aad baan u nasiib xunnahay. Maybe my nasiib is not yet, but I'm a strong woman. Marka waxaa dhacday meeshaas uur baan ku yeeshay anoo 8 bilooda. Trauma waa isla hadlay, meeshaasuuna cunuga iga soo dhacay. Soo daaqada gadaasha guryihii wax xasuustama oo siliga wax xasuustama oo guriga ku dheganaa. Silig buu ay guriga gadaashiisa ilmo ku ciyaarayaan. Waxaan dhahay maamada dariska igu waca. Maamadii aan waxaan ku dhahay ordo ii waca, saas ay haysato, cunug baa iga dilmay, dhiig baa iga baxaya, please hala ii waco bahalkii. Sidii aa ninkii loogu tagay, furihii loo soo qaaday, la ii keenay gurigii, la iiga soo furay. Marka meelaan aadana ma haysto. Markaas xoogaa meeshii baa iska joogay, maalmuu wuu iska kaydaayay, ma fahamtay? Xoogaa markaan xoogaa yar joogay haddana ninku wuu ii roonaa. Horta nin fiican buu ahaa, ninku wuu ii roonaa, ma garata? Wuu i jeclaa ninku, wuu ii roonaa, nin legend uu ahaa, laakiinse dee ma u fahansanayne, dee dulaystu ahaa, waxa uu ka dhaadhiciyo inuu xoog igu haysan karo, ma garata? Lacag buu igu daadin jiray. Nin aad u fiican buu ahaa, lacag buu igu daadin jiray. Laakiin waxaa iiga darnayd markaan bulaalo ka soo tegay ninkaas oo odagii baan u tegay, igu soo daray. Odagii waxaan dhahay, odeerow, ninkaan iga fur, ma raba ninkan saas igu sameeyo, cunug baa iga dilmay, iga fur. Waa la iga furay. Guri baan tegay. Marka gabdhahan u tegay, guri baan joogay, gabdhahan la joogay. Gabdhahaas waxaa joogay wiil Maxamed Saalax la dhahaa jiri jiray. Wiilkaas wuu shukaansan jiray, wuxuu dhihi jiray markaa cuddada ka baxdaan ku guursanaya. Waa wiil Sacad Muuse ah. Sacad Muuse waaye, waa Habar Awal Sacad Muuse. Marka wuxuu igu sameeyaan wiilkan marka
Marka oo guriga ku xiran ayuu ka yeesaa.
Habar Jeclo.
Ah, fudayd fudaydaa jira, haa.
Ah, Habar Jeclo. So marka wiilka dambe, let me breathe, by the way. I need to let it out. That's how I handle my problems. That's how I handle my problems. So I don't cry, you know what I'm saying? So marka wiilkii dambe oo ahaa habar wuu casarkiibuu i wadi jiray, banaanku ii saari jiray. Gabdhihii waagii hore way yaqaaneen, kamay masayri jireen, gabdhihii way ka masayreen. So dahab baa ii yaala. Marka dahab baan wataa, dahab badan dahab baan wataa. Aniga markii nimanka Ciise Maxamuudka ay soo dhibaataynayeen, Islaan Maxamed, Allah u naxariistee, baa i caawiyo oo lacag isoo siiyey. Islaan Maxamed baan u sheegay, Islaan Maxamed lacag fiican buu isoo siiyey, ma garata?
Allah siiyo. Haye.
Dee Islaan Maxamed ilaa jannadaasi. Haddaan laakiin sheegi lahaa, Daahirow, haddaan sheegi lahaa caan baan noqon lahaa maanta, nin i guursadana ma heleen. Meel kasta caan, hooyaday iyo walaalaha iyo reerkayga oo dhanna waa la gaarsiin lahaa. Aniga horena waxa waay reerkayga dhan problem baa meel kasta igu dhici lahaa, ma fahamte?
Okay. Waxaan ku weydiinaa meeqa nimankaa soo guursata?
Idhagaysa horta. Abo, I'm sorry, niman badan baa soo guursaday qayb reer sheekadayda waa story.
Haddii caawa aan u fadhiisano county aan soo qaatay.
Yes, maalin dhan inaa ii fariisato waay, ii wareysato waa ani.
Ma la xisaabi karaa?
Maalin ilaa saa maalin dhan inaa ii maalmo dhan inaa ii fariisato waay.
This is for funny mataqaana question.
No, it's not funny. Hargeysaan kuu sheegaya, dhegeys wax la iiga sameeyay. Hargeysaan kuu sheegaya.
Haye.
Wiilkii gurigii banaanku iga geyn jiray. Marka dahab baan wataa. Samsonite ma xasuusataa? Samsonite waagay soo baxaysay.
Ah.
Samsonite waagay soo baxaysay. Dahabkayga waxaan sameeyey kor Samsonite-ka maray leedahay, ma ogtahay? Maryahan ku guray, gudahaan saa uga geliyay, meel baan ka geliyay. Samsonite-ku jawaab gaara ma lahayn. Waagaasna tuuga ma jirin oo dadka waxba la iskama xadi jirin. Lacagtaydana way igu jiri jirtay. Dahabka qaarna guduhu igu jiray, qaarna hor buu igu jiray. Ninkaasna dahab uu iisoo gadaa jiro oo ninkii qabi jiray dahab buu iisoo gaday.
Marka waxaa dhacday, gabdhihii baa reerihii u tagay, waxay dheheen, "Oh, gabadhiini gabadhii aad soo furteen, ninkan baa shukaansado." Labada ninna waxbay isku yihiin, kind of ilma habreed iyo wadaaga, waxbay isku yihiin. Gabadhii saan waayo, ninkan bay shukaansataa oo 40 kama bixin. Markaan kasoo tagayana ninka kiniin malaria iga soo dhejiyeen ayaa uur saad u yeeran, kiniin malaria cun buu igu yiri oo boggaa la iiga dhigay.
Bismillaahi.
Dayman kii hore yaada kiniin malaria uur u yeelane cun buu igu yiri, bahashaal cun oo kiniin malaria oo afar xabi maaqa waxa uu siiyey oo boggu iga dhawaan sakaraaday. Mayfaham?
Bismillaahi araxmaan.
Okay, waxaa dhacday marka wiilkii gurigiibuu iiga tegay. Gabdhihiibaa waxay sameeyeen, gabdha intay soo wateen bay i qaraaceen, ma garata? Way i rifeen, tunka iga qaraaceen, timaha iga rifeen, dhabarka iga dileen. Dahabkayga may arag, laakiin lacagtayda o dhan bay iga dhaceen, iga qaateen, iyo dahabkii banaanka ii yaalay. May fahamte?
Alla, adduunkan maxaa dhib ku soo aragtay? Haye.
It's no problems.
Bismillah.
I'm telling you, aad u nasiib xumaay. I don't know why. I'm very unlucky. It's not my fault. Marka aniga ma khalad baan ku leeyahay dhibaatada la ii soo gaarsiiyey? Aniga maa dhibaatada inta tagay dhahay dhibaata igu dhacani maa idhi? Daahirow, maanaa idhaahday dhibaatoy kaala igu dhac, maanaa idhi?
Waa iska imtixaan.
Waay dadku ii dhibaataynayaan? Ku soco su-aalahaaga marka aad rabtay in ay weydiisay, weydii, xabxabada kaaga jawaabay.
Su'aasha waxaa waa Kow, haddaan u fadhiisano oon qalin buug soo qaato, ma laga oo ku weydiiyo nimankii aad soo guursa tiradooda aan xisaabino, ma laga yaabaa qaar inaa ilowdo?
Su-aashaada ku soco. Maba xasuusto magacooda. Maxaa aniga nin iga tagay magaciisa ay xasuusinay? Ilmahayga aabahoodbo, ilmayaashayda aabahood xataa waa u sheega, waxaan ku yidhi, "Hooyo macaane, I don't wanna maskaxiya nin iga soo tegay." Wiilkaygaan u sheegay, wiilkaygana aabihii wuu maqan yahay, waa lala'yahay hadda, ila baafi. Wiil barbaara Ogaadeena ii jooga, ma garata, oo aabihii lala'yahay.
Yuu yahay abi?
Hadda.
Yuu ka Ogaadeen?
Waa Ogaadeen waaye, waa Reer Maxamed baa la dhahaa, nin caano oo la dhaho Jaamus.
Waa Tolomogo, Tolomogo wey.
Tolomogo weeye, ha, waxaa la dhahaa Jaamac Sahal.
Reer Maxamed.
I don't know, I don't
Waa la helayaa Reer Maxamed qodobkii, mataqaanaa?
Adeerkiis baa caana, Jaamuus baa la dhahaa, waa madax waaye. Adeerkiis baa caana, Jaamuus baa la dhahaa adeerkiis.
Ah, Jaamuus waa la yaqaanaa.
Goday waxa la iiga sameeyey, Godayna dhibaato, Godayna wax badan baa la iiga sameeyey ayadana Goday.
Waa la helayaa adoo Jaamuus ula dhashay.
Godayna ninkaasna hala raadiyo because wiilkiisiyo barbaaraan haynaa.
Ilmaha Jaamuusaan aqaanaa telefonkooda.
Ya.
Ilmaha ilmo Jaamuus telefonkooda hayaa.
Bes waaye, wiilkoodii, I don't know, Jaamuusna reerkaasna wiil baan u koriyey, keligay baa dhabarkayga ugu koriyey, ma garata?
Haye. Wiilka meeqa jir waa hadda?
Wiilkayga waa 22 jir waaye.
Maxaa la yihahdaa abi magaciisa, maxaa la yihahdaa?
Jaamac Sahal baa la dhahaa.
Jaamac.
Adeerka Cabdullaahi baa la dhahaa, adeerka Cabdullaahi Sahal baa la dhahaa. Goday baan ugu tagay, wiilka keligay baa dhalay Shilaabo, reer Shilaabo 2000 baan keligay anaa iska dhaliyey. Reer Shilaabana dhibaato badan bay ii geysteen, ma fahamta? Cunugayga keligay baa dhalay, ma garata?
Haye. Wiilka caaw hadda?
Wiilkayga wuu joogaa. Waa dadka waxa weeyaan ku haya meesha waaye. Hooyadayda lagu leeyahay cadowga dadka igu ah oo ku dhahayo hooyadeed bay dalacday, hooyaday khadkaan kuu soo gelinayaa.
Waxaan dhegeysanaya bas gabdhaha oo manaal.
Way edab daran yihiin. Hooyaday anaa haysto, hooyaday aniga abtiyaasha, hooyaday iyo aabahay dad iska aabahay.
Naag baa tiri, anaa aqaano, anay ila degan tahay, anaa isla soo kornay, anaa meel kuwa jirnay. Waxay tiri gabadhan naag strong woman waaye, naag shaqaysato weeye. Waxay sheegaysa qisooyinka o dhan waa runay tiri, laakiin caasi waalid way tiri, hooyada intay keenta meel ayay ka tagtay tiri. Waxay tiri hooyadeed meel kuma sheegto,
Maya. Maya, weligay caasi waalid ma noqon. Hooyadayna anaa haysto. Been waay buu macaane, waxaas been waaye. Hooyaday iyo aabahayba, aabahay iyo hooyaday, hooyaday iyo aabahay ilaa hadda way wada joogaan. Aabahay nin la yaqaan waaye, nin miskiina waaye. Reerkayga reer iska danyara waaye ilaa iyo hadda, like maasha Allah, reer iska fiican waaye.
Xaguu joogaa aabbaha?
Reerka anaa ugu waalan, reerka anaa cirka layga soo tuuro, anaa suubisa, ma garata?
Xaguu jooga aabbaha?
Aabahay waa Jiriiban iyo Seemad iyo meelahaas. Aabahay Jiriiban buu joogaa. Aabahayna anaa u taagan. Hooyaday iyo aabahay ani caawimaad uma rabo, anaa u taagan. Waxaan laakiin kaa rabaa, nabraha igu yaal korkayga lacag badan baa iga baxaysa, soo ma jeeda bow? Saa ahay, soo ma jeeda? Waa gubnahay, waa lay gubaa bow, xataa way gubeen, ma garata? Aniga hal waxa aan rabaa waxay tahay Soomaalida inay iga caawiyaan dhibaatada ay ii geysteen bese in aniga ilka badan baa laiga riday, ma fahamta? Ilkahayga like afar ilig baa gudaha ii noqotay, ma garat? Ani naag shaqaysata aan ahay, hooyada iyo aabahayna anaa u taagan. I don't want hooyada iyo aabahay inaan u tuugsado lacaga. Aniga anaan qof kale aan mas-uul ka bayahay. Hooyada iyo aabahayna u sheego, waxa u sheego.
Su'aalaan weydiinayaa.
Ku soco.
Dad dhib ku geysto, nin ragga dhib ku geysto, nin ka mid inuu Maraykanka kula joogo, moogta?
Maxamed, okay, so horta nimanka dhibta ii geystay, nimankii Garoowe, horta Cabdulqaadir Carabey waa la dilaa la yirahdo, waa nin reer Garoowe ah. Ninka dhibaatada ii geystay, ninka uu ii qabay.
Waan iska furay, waa iska furay ninkaas.
Waa maqlay.
Dad maqaaxi baan joogay, dadku iga ilaalin jiray, saasaan ku bartay nimanka. Maqaaxi baan shidi jiray. Marka habeenbarkii nimanku way igu soo guureyn jireen, nafta ii keeni jireen. Wiilkan shaleemuu joogay, shaleemada free buu igu gelin jiray. Markii dambe wiilkii baan u sheegay, waxaan ku yidhaha, "Walaale, dadkan way dhibeen, nimanka way dhibeen." Marka nimankii buu iga ilaalin jiray. Maqaaxi baan joogay, meeshaasaan iska mehersanay marka hoos hoos You know.
Wuu dhintay adiga. Wuu dhintay, wuu dhintay.
Ha, maya, wuu dhintay, laakiin waa laga hadlayaa. Reer Garow oo dhan buu iga dhaamiyey, dhibaato badan bay ii geysteen, ma fahamta?
Ha.
Ayagoo sideeda bay i kufsadeen oo siilka ciid bay iga buuxiyeen, ma fahamta?
Oo hadday kubseen, maxay ciidkaaga shubayaan? Waaba kubseen be.
Because reasonka igu aniga shalay markaan ku dhahayo ninkii waxaan yidhahda, aniga qof waxaan ahay af adag, afkaygaas aan ku ciilbaxaa. Waxaa dhacday ninkaas markuu i kufsanayo wuxuu waan diiday. Ninkan markuu i furayay dadkiisa waan diiday inuu igu soo noqduu rabay, waan diiday. Nimankii uu shalay iga ilaalin jiray baa iga ilaaliyey. Nimankuu shalay asaga iga ilaalinayaan, waxaan ninka iga ilaaliy waan diiday. Marka waxaa dhacday wuxuu waan kugu noqonayaa, uma ku furin, waan ku yeelayaa inuu waan diiday. Waxaan ku ma qabtid. Ninkaas uur baanu lahaa, ma fahamtay? Ciise Maxamed uur baanu lahaa, ma garata? Markaas waxaan xanuunsanaa, iskumana ogeyna uuru lahaa. Waxaa dhacday maalintii dambe gabar Ciise Maxamuud aanu saaxiib ahayn baa waxay samaysay. There's no ceeb walaale, ceeb. This is happen, is a real life, it's real life, wake up call waay, ma fahamtay? This is called wake up call. There's no ceeb wax la dhaho. Xasuusiya 30 minutes ka bacdi meesha inaan ka baxa waay. Xasuusiya, please, I beg you, okay?
Okay, haye.
Shalayto shaqada waan ka daahay because shalayto waan ooyay, ilaa hadda waan ooyayay because wixii oo dhan dhibaatadii soo gaartay oo dhan, it kind of bothers me, magarad.
Waa fiicnaanaysaa, waa fiicnaanaysaa. Breathe in, breathe out, you'll be fine. So ninkii marka faylow wuxuu sameeyey marka maadaama aad ku xumaysay oo asna kugu xumeeyey.
Sameeyey marka wuu i waday, wuu i waday aba maya, wuu i waday wiilashii ugu qurux badnaa Garoowe oo dhan oo qaar karaashkayga ku jiray wuu soo watay. Nimanaanba ku haystay asaga, inta asaga kuma haysanba, nimanaan ku haystay ka hor oo dhan uu soo watay. Marka i kufsa waxay ugu dhahaan, "Sharafta haddaanan kaa qaadin," wuxuu igu dhahaa, mataqaanaa, "Haddaanan sharafta kaa qaadin, nin dambe hadduusan kugu tuman, hadduu nin dambe kula hadli weynin, haddaanan sharafta kaa bastooladayn," wuu igu dhahay. Saana u fiiriya, waxaan dhahay, "Waree dhegeyso, aniga adiga dooqayga maba ahayn," baan ku yidhi. Nimanka sharaf haddaan leeyahana, sharaf haddaanan lahayn, intaasoo ninu Ciise Maxamuud ugu qurux badan korkayga maanta ma saarnaateen baan ku yidhi, magarata? Midda kale, anigu adig kumaba jeedina, kanaan ba ujeedaan ku yidhi. Ninkaan kanu karaashkaygu ahaa oo kanu karaashkaygu ahaa, ninkan waa ku haysta oo adiga danta adigu adaaba isoo galaan ku yidhi, ma garata? Oo i guursa oo isoo galay, ma fahamta? Ma i fahamta?
Haye.
And then sidaasuu marka iga xanaaqay, sidaas buu marka igu sameeyey, intay iga dhargeenay ciid iga gureen iyo dhagaxyo siilka, ma garata?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taasa arxandaraa moogta.
Okay. Marka waxaan u tegay adeer Islaan Maxamed, Allah u naxariista, adeer Islaan baa u tegay, Islaan Maxamed baan u tegay. Adeer Islaan baa u tegay markaa cabaar biskooda fiicnaada u tegay. Adeer Islaan baa u sheegay, waxaan dhahay, "Adeerow, saas igu dhacday, waxaan rabaa xaqayga in la isiiyo." Waxaa la igu dhahay, "Qabiilkaaga soo wado." Qabiilkayga haddaan soo wato, laba midaa dhacaysa. Marka labada midaa waxay dhacaysa waxay tahay mar inaan caan noqdo oo dee like naagta la qabsaday caan noqdo oo aanan helin. Anu naag waxaan ahaa iska qurux badan baan ahaa, inaan caan noqdo. Adeer Islaam marka wuxuu dad soo wado, gabar Caasho Geele la dhihi jiray, Allah maaqa inay nooshahay.
Caasho Gela waa aqaana, Cali Maxamed amay ahaydba.
Yes, gabadhaasaan u tegay, wiilka sakuurad u ahaa magaalada joogtay, way busy ahayd. Waa u sheegan, waxaan ku yidhi, "Walaalay macaaney," busy ahayd bay ku jirtay, "Walaalay macaaney, niman baa dhibaatada igu sameeyey, gabar baa tahay."
Caasho Gela ma dhimato?
Mana rabo.
Way nooshahay, way nooshahay Caasho Gela.
Ah, baan u sheegay. Marka busy ahayd, naaga madaxay ahayd, way iyada iyo
Human rights waaye, women power ka shaqaysaa.
Yes, baan u tagay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, dhibaatadaas ay soo gaartay, mana rabo in lay ogaado aniga oo lay baafiyo, ma rabo, ma rabo. Marka waxaan rabaa inay i caawiso." Marka sheekadii waxay iiga qaadatay like ciyaar ciyaar, macnaha busy bay ahayd, time bay ii weyday, gudaha iga gashay, iimana soo noqonin. Adeer Islaamkiyaa u tagay, waxaan idhi, "Adeer Islaan, anigu ma rabo inaan qofna u wacdo, maadaama aanan u wacanayo qofna u wacanaynin. Waxaan rabaa adiga inaad like adiga oo aanan dadna igu dhibaataynin oo aan sharaftayda laga bastooladaynin, because gabdho horoo la qabsaday oo waxaa arkay odayaashu ku qayilahayaan jaad intay ku cunaan, ha nasee buu yeelay waree, caan baa laga dhigay, ma fahamta? Kuwa horaan aqaanayo la qabsaday oo magaalada sharafta laga
Saas waay, mar haddii la kufsado nolosha gaarida.
Noloshaa lagaa ridayaa intaasoo nin iyo noloshaan kumaana noolaa weeraa la cuni lahaa.
Laakiin daa Caasho Geelle qof fiican, Caasho Geelle, Maryan Awreeye, Caasho Xaaji Cilmi.
Xawa Sarweele, Xawa Sarweele gabadh la dhihi jiray, Xawa Sarweele iskuulka lahayd. Marka waxaa dhacday adeer lacag fiican buu siiyey. Marka Allah u naxariista adeer Islaam, wuxuu igu yahda, "Adeer macaane, lacagtaan hoo." Lacag badan buu siiyey, ma fahamta? Marka wuxuu igu yahda waa ku, wuxuu igu dhahay waa ku, there's no forgetting walaalo. Wuxuu igu dhahay, "Adeero, dadkaaga keenso, nimankan kala qabiil bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen, reebel bay ka dhasheen nimanka, like waa lagu xilaya orada soo qaado." Marka ani waa cabsaday magaaladana kuma dhalan.
Waa laga daba Waa laga daba qaadan lahay.
Ah, magaaladan uma dhalan dee, that's a long time. Waa xilli dheer waaye, waa 30, 25 years, 30 years ago, 27 years ago kasoo wareegtay. Marka waxaa dhacday adeer baa marka lacag fiican i siiyey, ma fahamta? Adeerka Allaha naxariistee.
Markaasa Hargeysa aaday.
Haa, gabadha sheekadayda og saasaan marka xaggaas u aada, ma garata? Halka adduunka meelaana mari ma jirto. Haye, Xawaadlana waxaa iga dhibaateeyey nin la dhaho Maxamed Cabdixaaji. Meeshaan kusoo raadiya kulligeen iyo aabbayaashiin iyo naagi waa laydin wada.
Cabdi Yuusuf miyaa kaas? Cabdi Yuusuf waay.
Maxamed Cabdixaaji waa nin la dhaho magaciisa Maxamed Cabdixaaji, waana nin Cali madaxweynaha Maxamed Cali.
Ha, Maxamed Cali waa, Maxamed Cali waa Maxamed Cabdi Xaaji.
Ninkaasna dhibaato badan buu gashay. Marka ninkii Ciise Maxamuud uur buu ii yeelay, sheekan ku hayaay. Ninkii Ciise Maxamuud uur baa igu soo baxay. Dhegaystayaa sheekada ayaa.
Haydo ku shaqayn jiray miyaa ninkaas haydo?
Kee, Maxamed Cabdixaaji ah?
Ah.
Maaqa wuxuu Nairobi, reer Nairobi uu ahaa, Nairobi. Anaga Beledweynena waa ku Beledweyne isku baranayo Nairobi.
Haydo shaqayn jiray. Haydo ka shaqayn jiray haydo.
Ya, marka horta kowdii maanta waxaan u galaynaa, maanta garow aan dhamaynaynaaye.
Kow harqaan loo ahaa jira, waa run.
Ciise Maxamuud wiil baan u hayaa, dhegaysta sheekaa ku hayaa. Ninkii Ciise Maxamuud wuxuu igu inkiray wiil buu igu inkiray wiil. Okay, so ninka Ciise Maxamuud waa isqabi jirnay, uur baanu lahaa. Dhegaystaya, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waryaa, uur baan kuu leeyahay." Wuxuu igu yeedo 10kii nin oo ku kufsanaysay kee baa ciyaalkan wada dhalay buu igu yiri. 10kii nin oo Ciise Maxamuud oo ku kufsanaysay baa wada dhalay buu igu yiri ilmahan cunugan. Marka waxaa dhacday inaan anoo uur leh Gaalkacyo sii maray. Aniga ninba aad ii caawiyey noloshayda, hal qofa aad ii caawiyey in Africa markaa joogay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sadiiq Maxamed Xundur, waxaa la dhahaa Nune Cabdulaahi Xunduraa la dhahaa. That boy helps me the best. Gurigooda ilma Cabdulaahi Xunduro waa Cabdi Ciise, waa Baagorod, kind of qaraabaan nahay, ma garata? Waxba qaraabo aad buu ii caawiyey. Filadoodaan ku noolaan jiray, wiilkooda waxa waaye.
Laakiin reer Gaalkacyadu waa isagee.
Yes, reer Gaalkacyood, because gurigoodaan ku noolaan jiray aniga. Reerkooda, wiilkooda wuxuu ahaan jiray, wiilkooda hadda wiilkooda wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahdaa, Gaalcom baa uu u shaqayn jiray, IT buu ahaa, wuu dhoofay. Marka guri weyn bay lahaayeen, reerkaasaan ka dhiman waaye, ma garata? Iyo adeerka, adeer Cabdullaahi, Allah u naxariistee, Aabihiis.
Hindiyo. Hindiya oo mar taga xitaa Hindiya la geeyey mar.
Yaa waaye?
Hindiya Gaalkoomkii u shaqaynaya Hindiya la geeyey.
Wiilkii hadda I don't know. Anyway, sheekadaa ma raba inaan galo, laakiin meeshaasaan ka salaamayaa wiilkaasi. Wiilka Ogaadeen wuu iga caawiyey. Asaga waa iga wiilkaasaan ka dhiman waaye, ma fahamtay? Wiilkaasaan ka dhiman waaye iyo walaashii Fartuun iyo eedaday Xaali iyo adeer Cabdulaahi, waa Gaalkacyo dadkaas iyo Nairobi dadkaas baa ii taagnaa, ma fahamtay? Ayagoon ogeyn dhibaatada igu dhacday, haddana gurigoodaan ku noolaan jiray, ma ii fahamta? Wo filo dhan baan keligay deganaa, filo dhan baa keligay, farta layga saaray. Dadkii ugu horreeyay oo waxay ahaayeen i aaminay, ma ii fahamta?
Dad fiicanay ahayn, qoys fiicanay ahaayeen.
Haa, marka aniga marka ninkii cunugii marka anoo uurle baan gurigaa anoo uurlaan gurigaa joogay, anoo uurlaan gurigaa joogay, qof ogaa ma lahan. I never tell nobody inaan uur leeyahay.
Aawo Marka cunuga aawo?
Cunug reer baan siiyey, reer baa haysta. Waxaa dhacday wiilkaygii anoo uurlaan meesha maray, Beledweynaan xoogaa sii joogay, Beledweyne dhib baa Beledweyne cabaar sii joogay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. So marka reer baan la joogay, marka gabadhii aan la joogay
Xaaji meesha ka bartay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaala, cunugaan saas baa laygu soo, saasaa laygu sameeyey, uur baan leeyahay, cunugna waan wataa, cunug baan wataa, uurna waa leeyahay." Waana laygu inkiray. Marka waxaa jirta gabar Majeerteena, magaca ma la sheegayo, reer baa wiilka haysta. Wiilkayga lolo landheera uu ku noolyahay, ma garata? Wiilkayga waa la inkiray. Wiilkayga sidii wuxuu Lamborghini ka wataa wiilkaygu, ma garata? 2 week baan la soo joogay, haddan ka imaado, 2 week baan la soo joogay. Marka waxaa dhacday gabar oo nin iyo gabar ma dhalaysa, macnaha aan ilmo dhalin baa sheekadayda ka war helay.
Shaqaalo noo waxaan dhahay shaqaalaan rabaa anoo uur leh oo ilmale baan Beledweyne reer u shaqaynayay Xawaadlaha, may fahanta? Waa meesha uu aan ka bartay ninka la yihahdo Maxamed Cabdixaajir, halkaasaa nambar kowdii ka bartay, ma fahamta? Waxaa dhacday wiilkaygii baan la tegay, waxaan tegay Baydhabo anoo uur leh. Reerkiiba ay watay, gabadhiiba ay wadatay, gabadha iyo ninkeedu waxa waye dad madax bay dad fiican bay ahaayeen, magac ma la sheegayo hadda, reer Muqdisho baalkii bay ahaayeen. Marka wiilkaas iyo odaygaas iyo u dhalay gurigoodii anoo joogo u shaqaynaya, baa shaqaalihii laygama dhigin, gurigaa lay fariisay, cunug baan dhalay. Odagii iyo wiilkiibaa waxay iga jeclaadeen cunugii aan dhalay. Reerkuna ilmo ma dhalin oo ilmo badan bay isku soo beereen oo ilmo way waayeen. Lama sheegayo magacooda, walaale, nobody tells them name. I'm not telling you.
Waa aqooda, waa aqaanaa, soco, sheeg baa anaa aqaanay, anaa ku sheegi darteed waa kuu soo qori karaa.
Qofna lama sheegayo, qofna ma sheegi, haddaad taqaanid ma sheegaysid, dadkaa ma la yaqaano. Marka waxaa dhacday Marka waxaa dhacday wiilkayga intaan reerka u shaqaynaya, wiilkaygu ana ilama hadli jirin.
Ay, anaa fahmay, soco. Sheekaas waa maqlay hadda ka hor.
Odagii iyo maamadii buu jeclaaday. Like wiilkaygii waxaa loogu soo adeegay sidii boqortooye, ma maqli jirta? Noloshayda ma arag sida loogu soo adeegay, ma fahamtay? Then markii dambe waa u sheegay, waxaan ku yidhi, niman yahow, wiilka ma idin siiyaa? Dee idinkaa qadaysa, aan uma qadeeyo, mid kalaan wataaye, ma idin siiyaa? Waxaa la wacay marka taleefonkiis, taleefon line baa jiray, waa raadiyey, waa wacay, waa u sheegay Cabdullaahi, waxaan Cabri, waxaan ku dhahay, Cabdullaahi Rabay, wiilkaaga wakaasa, sawirkiisa waa u diray. May, sawir uma dirin, may, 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 may. Sawir uma dirin.
Shaqada 19 daqiiqa u dhimane ee joojiya, haye, soco, 19 daqiiqa ku dhimane.
Ah, marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay, walaala macaane, wiilkaaga aniga ma korin karo haddaad qaabilin reerkaygana de inta usoo noqdo wecel bay wadataa baa lagu dhahaya, ma ogtahay ina nin baa guursaday oo nin baa guursaday, nin baa ilma iga dhalay. Haddaan soo noqdo wecel bay wadataa baa la dhahaya, soo ma ogin? So reerkii marka waa la wacay, reer odagii baa wuxuu yidhahday, hadhow in la ii qabsado wiilka haddaan korsado ma rabo, haddii aad isiinaysid adigu waa dhashay, ballan baan kaa qada oo kula socodsiinayaa, laakiin hadduu ninkaasi haddaan wacaynaa ii caddee. Waraa waxba macabo, nacab baa dhashay, madaxa igala baxa.
Ma waxba Ah, waa ogahay.
Ah, Waxba macabo, waraaya, waraaya, hoy hoy hoy, don't play games with me.
Hadalka saas ma waa jirkaaga la yaqaana qof
Don't play games with me, waraaya, don't play games with me, waraaya.
Waa kaa ciyaara dadka rag soo dhiman waaye, iska wad.
Don't play games.
Waxay nacayaan sheekada ka sheekeynaysa diidan yihiin.
Ah, waa qabiilkii waay, waa kuwii qabiilka Ciise Maxmuudkii waay, Ciise Maxmuudkii waan garanaya, Ciise Maxmuudkii waay, moogta. Hadba qoladan ka hadlayaa luuqa iisoo galaysa, hadba qoladan ka hadlaya, shaloo dhan waa laysoo wacayey.
Haye.
Hadba qoladan ka hadlaya isoo wacaysa, hadba qoladan ka dhaqaysa.
Way socon doontaa sheekada, waxay qaadan doontaa hal sano.
Waa sheekada, waa sheeko dheer weeyaa, ma faham?
Galab kasta waa la soconaysin, ogaada.
Waxaa dhacday, so waxaa dhacday marka gabadhii baan wiilkii siiyey, reerkii baan wiilkii la joogay, wiilkaygii ayagaan ku wareejiyey, wiilkaygii way la dhoofeen. So Gmailku markuu imaado way soo raadiyeen. So ilaa hadda reerka waa wada xirinaa, laakiin wiilkayga nolol fiican buu ku nool yahay, wiilkaygana reerkaas buu sheeganayaa. Dee that's what's up.
Xawaadlo waa wiilka.
Ya.
Wiilka kada Xawaadlo waa ogow.
Maya, kii Xawaadlo maaha, kii Xawaadlo maaha, Xawaadlo maaha.
Maya, hadda laakiin asaga Xawaadlo sheegtaa.
Ya, wiilkayga Xawaadlo sheegtaa, yes.
Ha, saasaan ogahay.
Wiilkayga Xawaadlo sheegtaa.
Sheekaas waa storiga hadda ka horaa nin oo Caraali layihahdo wasiir ahaan jiray ayaa iga sheekeeyey sheekadaas iyo Calibaled iyo storigaas, story oo la maqlo wey, haye, waayahay.
Wiilkaygana Storiga marka reerkaasna dee wiilkaas ayagaa haysto oo wiilkaygana waa u sheegay inaan sheekadan ka sheekeyn, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkayga runtaan u sheegay, ma fahmi?
Laakiin islaamku nin fiican u haya lacag ku siiyey.
Yaa legend bu ah, bismillah, legend bu ah, islaamku legend bu ah, walaalo. Islaamku waxa waaye Bismillah, Islaam Maxamed, Allah u naxariisto, he was a legend of the legends, ma garan?
Dad fiicanaa jira Soomaali, dad gobaha ku dhex jira.
Okay, ani marka sidaas horta Garow horta saasaan uga soo baxaynaa oo cunugayga waan la xiriiraayo, waan soo dhibaatooda. Marka kuwa ninka aan xiniyaha ku dhagaa usoo noqonaynaa, marka xiniyaha ninka aan ku dhagaa usoo
Ninkaasaan iska rabaa. Halkaasaan u socdaa, maskax fiican taha, ninkaasaan u socday.
Ninka xiniyaha aan ku dhegay, I'm trying to focus because it's flashback baa igu dhacaya, waxa igu dhacaya, walaalo, story saan u haysto baa flashback intuu ugu dhaca, waxaan tagayaa saan u joogo Gaalkacyaan Beledweyne ka xiranaya, ma garan ya.
Waa jirtaa, wax saxruhu waay.
Ah, flashback baa la dhahaa, saan Beledweyne baa waxaan ka xiranaya magaciisa.
Waa ka fiicnaanaysaa runta, waa is aragtay, waa isfahansanta.
Ah, waxaa i Ah, therapy waxaa ii gabadha la yiraahdo maxaa waxa ay caawisa gabadha la yiraahdo Nasteexo, gabadha la yiraahdo maaragta sheekaysa, gabadhaas ay caawisa, gabadhaas waxa waaye she kind of way caawisaa, ma fahamtay?
Qofka hadduu fiican yahay.
Dee gabadh caqli badan waaye, ma fahamtay?
Laakiin midaan kuu sheegayaa, aniga waxaa aqaanaa intaasoo boqol oo gabdhood oo
Iyo Cabdullaahi Yaran, Cabdullaahi Yaran hore ugu sheegay, Cabdullaahi Yaran wuu ogyahay sheekadeeda, hore uga sheekeeya, la socya Cabdullaahi Yaran 3 sano ka hor, 4 sano ka hor.
Dhegeyso, waxaa jira gabdho Adigoo kaleta ah waxay ku dhici la'yihiin inay sheegaan qisadooda, laakiin waxa lagu sameeyey wax ka xun ayaa lagu soo sameeyey.
Naag aniga waxa lagu sameeyey ka xor lagu sameeyey ma jiro.
Wallahi.
Siilkayga qayb, siilkayga saa markuu yahay, qayb bamba manqas lagu jartay.
May, wallahi waxaa jira kuwa lagu sameeyey waxa ka xun waxa lagu sameeyey.
Midda kale sheegaan ku hayay, dhegeyso. Shalay ereygan shalay kaaga xumaadaa wuxuu yahay, waxaad igu tiraahday intaad dhiiman lahayd in lagu dilaa dhaantay baad igu tiri. Haddii la idili lahaa, haddaan aqbali lahayn oo accept garayn lahayn oo diidi lahaa oo la idili lahaa, ilmahayga iyo hooyaday iyo aabba reerkayga maanta yaa u taagnaan lahaa? Su-aashaa iga jawaab, Daahirow.
Maya, horta qofka Ilaahay dila dhinta. Laakiin gabaraa sheegtay oo ku dagaalanta bahalkeeda oo la dilay yaa sheegtay.
Hadda aniga haddaan dhinto, ilmahayga yaa uga dhimanayaa?
Mataqaa decisionkaaga waa yaana kugu faragasha, sorry, inaan kugu faragashta maa qof go'aankiisa. Adayga iyo waa loo kala dhashay iyo midnimada qofba waxba dabeecadu leeyahay, taas horta dhib male. Hadda waa dhaceen.